Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka caawa aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo haatan leh shir looga hadlaya rabshadihii ka dhacay Muqdisho iyo khilaafka doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ugu baaqay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ka soo qaybgalka shirkii uu iclaamiyey ee muranka doorashada dalka looga arrinsanayo. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale ku dhawaaqay bannaanbax ka dhan ah dowladda Soomaaliya oo maalmaha soo socda ay ku qaban doonaan Muqdisho. Waa madaxweynaha Puntland oo Garowe kula kulmay wafdi ka socda Midowda Yurub. Fanaanadii qaran Faadumo Cali Nakruuma oo maanta Muqdisho lagu aasay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay kiisas hor leh oo ah xanuunka COVID-19. Safiirkii Talyaaniga ee dalka Kongo oo la dilay. Iyo baarlamaanka dalka Iiraan oo ku baaqay in maxkamad lasoo taago madaxweynaha dalkaasi.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taarikhduna waxay ku astaysan tahay 22-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2021. Yunis Duraan Cali ayaa warka oo dhan la diyaar ah.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilowna qodobkeenna koowaad. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa haatan leh shir looga hadlaya rabshadihii ka dhacay maalintii Jimcaha ahayd magaalada Muqdisho iyo khilaafka doorashada Soomaaliya hareeyey. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo istuudiyaha igula sugan ayaa shirkaasi ilgaara ku hayay. Cabdiqani, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay Yunis Duraan. Abbaaro maqribadii waxaa si online ah ama habka fogaan aragga ah ku bilowday shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si gaar ah diiradda lagu saarayay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo 19-kii bishan Muqdisho rabshadihii koobnaa ka dhacay. Shirka oo madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay shir guddoominaysay ayaa ugu horreyn waxaa diiradda lagu saaray arrimaha Soomaaliya iyo dowladaha sida ay uga falcelinayaan ama si guud beesha caalamka wax loo yaqaan. Khudbaddii ugu horreysay ee shirkaasina waxaa la siiyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo arrimo badan ka hadlay oo arrimaha doorashooyinka ay ugu horreyso. Ugu horreyn waxa uu James Swan nasiib xumo ku tilmaamay in hogaamiyaasha Soomaalida aysan weli u muuqan kuwo heshiis ku dhow, sida uu isagoo hadalka u dhigay. Waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee wadahadallada arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ay soo mareen, sida shirarkii Dhuusamareeb, shirkii Muqdisho ee 17-ka Sebtembar heshiiska lagu gaaray iyo shirkii u dambeeyey ee guddiga farsamada ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in fariinta si guud beesha caalamka ay tahay mid cad oo ah inaan la aqbali karin doorasho hal dhinac ah, doorashooyin isbarbar socda iyo rabshado dalka ka dhaca. Waxa uu sheegay in muhiimaddu ay tahay in la muujiyo mas'uuliyad lana heshiiyo. James Swan Yunisow waxaa kale uu khudbaddiisa si cad ugu sheegay in nasiib darrada taagan ay tahay in hogaamiyaasha wadahadalka looga baahan yahay ay dhex taallo kalsooni darri, ay dhex taallo isfaham waa aad u fog, ay dhex taallo sidoo kale in dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo xaaladda jirta. Waxa uu yidhi waa waajib in madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay wada hadlaan. Waxa ugu sahlan ee la aqbali karo waxa uu sheegay inuu yahay dhaqangelinta iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar Muqdisho lagu gaaray ee arrimaha doorashooyinka. Waxa uu soo hadal qaaday dhacdadii 19-kii Sebtembar, xilligaasoo lagu ballansanaa dibadbax ay magaalada Muqdisho ka dhaca ama ay ka sameeyaan dad ay hogaaminayaan midowda musharaxiinta. Waxa uu yidhi marka laga hadlaya dhacdooyinkii 19-kii bishan February waxay ahaayeen kuwo naxdin leh oo aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay in dhibaatooyin ay ka dhasheen oo lasoo gaarsiiyey, inkastoo faahfaahin dheeraad ah aynan helin. Haddana waxa uu carabka ku dhuftay in rabshadahaasi ay ka dhasheen markii ay israsaaseyn isweydaarsadeen askarta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale askar kale oo uu sheegay in ay ka mid ahaayeen ilaalada xubnaha midowda musharaxiinta. Waxa uu caddeeyey sidoo kale oo halkii khudbaddiisa ku sheegay inay jirtay In ay rasaas toos iyo dagaal ah adeegsadeen ciidamada dowladda, sida uu khudbadiisa ku sheegay. Sidoo kale shirka golaha ammaanka oo weli socda waxaa ka hadlay Francisco Madeira oo ah isaguna wakiilka Midowda Africa arrimaha Soomaaliya. Waxa uu yidhi rabshaduhu way yaraadeen wixii markaa ka dambeeyey oo ah 19-kii Sebtembar, laakiin xiisadaha siyaasadeed ee bilaha soo jiitamayey kamaysan yaraan, ayuu yidhi. Mar uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxa uu tilmaamay in ay daba dheeraatay khilaafka doorashada Soomaaliya, loona baahan yahay in dhexdhexaadin loo sameeyo, madaxduna ay muujiyaan mas-uuliyad. Dowladaha qaybta ka ah kalfadhiga ama kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo Kenya ay ugu horreyso iyo dowlado kale oo badan ayaa iyaguna cambaareeyey dhacdooyinkii Muqdisho ee maalmihii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale in xaaladdu ay tahay weli mid aan heshiis lahayn. In badan oo ka mid ah waxay soo hadal qaadeen in ay xusid mudan tahay in lasoo dhaafay 8-dii February oo ahayd markii deadline-ka ama waktiga mudaxileedka madaxweyne Farmaajo uu ku ekaa ee 4-tii sano ee loo doortay. Sidaasi si lamid ah waxaa xusid mudan, Yunusow, inta shirkan uu socdo daqiiqadaha ama saacadaha soo aadan qeybaha ugu dambeeya waxaa hadalkiisa la dhegeysan doonaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliya Cabdirasaaq.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Wararkii doorashada ayaan weli ku guda jirnaa. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland in ay ka soo qayb galaan shirkii uu cilaamiyey ee muranka doorashada looga hadlayo. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkaan noo faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baaq loogu diray madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraalkan ayaa madaxdaasi ugu baaqaya inay ku soo biiraan shirka wadatashiga ah ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedinta ay isla meel dhigeen xubnihii guddiga farsamada ee kala matelaya dhinacyada, kuwaasi oo magaalada Baydhabo ku kulmay intii u dhexaysay 15-kii ilaa iyo 16-kii bishan Febraayo, kuwaasi oo markii shirkoodu soo dhammaaday shaaciyey inay xal ka gaareen qodobadii ugu cuslaa ee uu ka taagnaa khilaafka hareeyey doorashada Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah arrinta gobolka Gedo, arrinta guddiyada gobollada waqooyi ee Somaliland iyo tuhunka guddiga doorashada heer federaal. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa loogu baaqay hogaamiyaasha maamuladan inay ka soo qayb galaan dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, xilli shirkaasi shalay si hordhac ah uga furmay Villa Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo ka duulaysa baahiyaha loo qabo in dalka doorasho loo jiheeyo, waxay xal u aragtaa in dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ay ka qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, loogana gudbo marxaladan hadda lagu jiro wadahadal, isqancin iyo in loo tanaasulo danta guud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in dalka loo jiheeyo doorasho, lagana miro dhaliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ku gaareen magaalada Muqdisho iyo habraacyadii lagu dhammaystiray fulinta heshiiskaas, ayaa lagu yidhi qoraalkan Villa Soomaaliya ay soo saartay galabta. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay si qoto dheer uga hadlay muranka hareeyey doorashada Soomaaliya iyo sababaha fashilka ku keenay shirarkii horey u dhex maray madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa wixii dhacay oo natiijo la'aana dusha ka saaray madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saciid Deni ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu aaminsan yahay in xukunka uu ku sii haysan karo xoog iyo awood ciidan, islamarkaana uu caddeeyey inay u diyaarsan yihiin ciidankii u fuli lahaa hawshaasi, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna tusaale u soo qaatay weeraro uu sheegay inay horey uga dhaceen magaalooyinka Baydhaba, Beledweyne, Dhuusamareeb iyo Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa shalay guddoomiyey, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, kulan hordhac u ah shirka wadatashiga qaranka ee ku saabsan dhaqangelinta tala soo jeedintii guddiga farsamada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dhowaan ku kulmay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kulankaasi waxaa shalay ka soo muuqday ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Doorashada Soomaaliya oo wajahaysa khilaafkii ugu adkaa ayaa muranka ugu weyn haatan waxa uu ka taagan yahay qabsoomidda shir ay isugu yimaadaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana jirta is-aaminaad la'aan ay muujinayaan qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, oo dalbanaya in shirkaasi lagu qabto goob ammaankeeda ay isku hallayn karaan, islamarkaana la helo markhaatiyaal caalami ah.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa mar kale ku dhawaaqay bannaanbax ka dhan ah dowladda Soomaaliya oo maalmaha soo socda ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho. Xilli jimcihii aan soo dhaafnay bannaanbax ay ku qaba lahaayeen Daljirka Daahsoon ay ka hor istaagtay dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan eegaya.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta, maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in mar kale maalinta Jimcaha ay qabanayaan dibadbax ka dhan ahi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ka dhici doona Taalada Daljirka Daahsoona. Dibadbax ayuu ku tilmaamay inuu furo u yahay hanaanka dimuqraadiyadda dalka iyo midda doorasho. Inta wuxuu raaciyay hadalkiisa in dowladda weli aysan garowshiya ka bixin is hor istaagii ay ku samaysay dibadbixii ay samayn lahaayeen toddobaadkii hore, kaasi uu ku sheegay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba inuu geystay.
Dad waaweyn oo dalkan xilalkii ugu waaweynaa ka soo qabtay oo jeclaa inay ka qayb qaataan mudaharaadkaas nabadeed in laysku dayay in la dilo. Meeshaas dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay, ummad ayaa la argagixiyey. Welina ma muuqato garaawsho in khalad dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnayn shala oo ahayd in uu suuro galo bannaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabbiraan oo ka dhici doona isla goobtii la carqaladeeyey Daljirka Dahsoon insha Allahu tabaaraka wa tacaala maalinta Jimcaha. Marka dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan. Haddaan maanta xaqiiji weyno 60 iyo dhowr sano kadib inaan bannaanbax nabadeed qabanno, macnaheedu waxa waaye dariiqii dowladnimada waxaa hortaagan caqabaad iyo diktaatoriyad iyo xurriyad la dagaalan iyo dowlad burburin. Dowladdu waxay ku dhisan tahay mabaadi, mabaadi'da ugu horreysana waa xurriyaadka dadka. Xurriyaadkaasna waxaa kafaalo qaaday sharciga. Dowladdu waxay ku dhisan tahayna waa heshiiskaas in la ilaaliyo xuquuqda. Waxa waaye dadka halkan jooga dhammaantood waxay ka shaqaynayaan dowladnimada Soomaaliya inay dhisanto una dhisanto si nabad ah, isfaham iyo ilaalinta sharciga ama sarreynta sharciga ama dastuurka. Marna wax kuma raadinayaan dagaal iyo in cid kale dhibaata gaarto. Waxaadna ka garan kartiin annagoo joognaan kuraasta ka tagnay oo awood u leh in waxa hadda dhacaya wax ka badan aan samayno. Waxaan doorannay waxa dastuurku noo ogol yahay inaan ku ekaano, fursad siino dadka Soomaaliyeed codkooda inay dhiibtaan, cidday doonaan ay doortaan, lanala shaqeeyo. Taas ayaana dhacday. Mabda'aas mabda' cusub ma aha, waa mid shalay aan aaminsanayn, maanta waa aaminsannahay, berri waa aaminsannahay, waa la noolaanaynaa, waa la dhimanaynaa, dadkaan ugu yeeraynaa. Marka ma oggolaa karno 30 sano oo burbura kadib in haddana ay timaado in sharciga loo hoggaansami waayo, awoodda dowladnimada lagu takrifalo, doorashada meesha ay ka baxdo.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaca ka qaaday geesta kale in aan dhiigoodii lagu banaysan karin musharaxiinta hadal qof kale yidhi, kaasi oo aanan ka mid ahayn golahooda.
Cid aan u wakiilannay hadalkeenna iyo aragtideenna oo annaga naga turjumayso oo warka hadda aan sheegayna war khilaafsan intay sheegto annaga noo nisbay karta ma jirto. Warkaas in la fahmaan u malaynaa. Waa golaha, waxaa leedahay golaha murashaxiinta. Qofku ama wuxuu ku hadli karaa magaca murashaxa naftiisa ama magaca golaha. Waxaana wada khuseeya midka guud ee aan ku wada hadalno. Iska daa marka qof kale oo ka baxsan murashaxiinta, qof aan xil u haynin, murashaxiinta aan ka tirsanayn, afhayeen aan u ahayn ayaa hadlay, annaga dhiiggeenna looma banaysan karo. Waxaan u malaynaa aragtidaas waa cadda. Waxaan aragnaa dalka asal ahaanba inaan doorasho loo wadin ee loo wado in lagu haysto xukun caskari ama xukun military. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay ciidan noqdaan, military, boolis, nabad sugid iyo maxaan ku idhaahdaa ciidamada xabsiyada, waxay ku dhisan yihiin sharci. Waxay ilaaliyaan mabaadi dowladnimo. Mabaadi'daas hadday ka leexdaan fal kastoo ay geystaan waa dembiilayaal. Marka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno shalay iyo maanta ciidanku isma bedeli karo, maxaa yeele wuxuu ku dhisan yahay mabda. Ciidanka looma adeegsan karo waxaan sharciga waafaqsanayn.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa mar uu hadlay waxa uu hoosta ka xariiqay in 19-ka bishan dhibaatadii ku dhacday musharaxiinta iyadoo aanan meel laga saarin aanan loo dhaqaaqi karin doorashada dalka, arrintaasina ay ka doonayaan isla xisaabtan dhab ahi.
Laa beel caalamaan jirin, waa nimanka u durbaantumaya Farmaajo oo xilligiisii dhammaaday, waxaa aragtayna sameeyey, cidda weli la shiraysa oo mas'uuliyad iyo sharciyad inuu leeyahay kula macaamilaysa waa beesha caalamka. Ma sugayno, waxaana kaloo sugaynin dad aan isleenahay oo kaloo haddeertaa iniin maqan oo caqli iyo garaad inay yeeshaan ku soo baxaanna hadda ma sugayno, mana muuqato haddeertaan. Hadday imaato waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan rabnaa marka inaan hoosta ka xariiqno 19-kii wixii dhacay Febraayo Waa wax annaga aan ku dhegannahay ilaa meel la saarana meel loo dhaqaaqayo aysan jirin. Doorasho iyo doorasho la'aan iyo horaha loo socdo iyaan loo soconin waxay ku xiran tahay 19-kii wixii dhacay habeenkeedii oo madaxweynayaasha gadaashii taagan la weeraray iyo maalintii oo inteena kale saa ogtihiin jidkan annagoo ku mudaaharadaynu ku xabadiyey. Arrintaas waa in meel la saaraa, hadday tahay golo ammaan, hadday tahay beel caalam, hadday tahay Soomaali, hadday tahay gobollo, hadday tahay dowlad federaal, waa in arrintaas meel la saaraa. Iyadoo meel la saarin arrin laysaga tillaabsan karo maaha. Iyadoo la mudaharaadi karin doorasho lama qaban karo. Waa inaan marka hore xaqiijinnaa in la mudaharaadi karo si nabada. Markaan taas xaqiijinno yay doorashadu ku xigtaa. Farmaajo waa fashilmay, qorshihiisii waa fashilmay. Wuxuu aadi doonaa qorshaha kale. Wuxuu isku dayi doonaa inuu komid gareeyo ama uu ku dhaco isqarxintii ama suusayrkii ugu dambeeyey oo ah inuu dadkaa mar kale soo weeraro madaxdaa meesha taagan, inuu dadka ikhtiyaalo keensado, inuu sida hadda la sheegaya shabaabka oo la macaamilaya shabaab soo isticmaalo. Waxaan u baahanahay dadka reer Muqdisho inay digtoonaadaan oo arrintaas ay vigilant ama ay ka digtoonaadaan. Muxaawalada ugu dambeysa ama iskudayga ugu dambeeya oo isku qarxi doona Farmaajo in loo digtoonaado oo jugta dhacda aanan lagu shoogin ee markiiba dadka kici karo aan noqono. Arrintaasna waa ka digaynaa.
Codkaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu dambeeyey warbixintii wariyeyna Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana Garowe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub oo hogaaminayay ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Wafdiga ergeyga Midowga Yurub waxaa ku weheliyey safiirada Talyaaniga iyo Sweden. Kulanka oo ay madaxweynaha kala qayb galeen wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta iyo warfaafinta maamulka Puntland ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan ismarigwa ee ka taagan doorashooyinka guud ee dalka. Kulankan ayaa ku soo aaday xilli madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka baaqday shirkii Muqdisho uga furmay madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo sidoo kale uu ka maqan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qoraal maanta ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa mar kale looga dalbaday madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland inay ku soo biiraan shirka Muqdisho uu gogoshiisa dhigay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay fanaanadii qaranka Faadumo Cali Nakruuma, allaha u naxariistee, oo maalin ka hor cudurka coronavirus Muqdisho uu geeriyootay. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Xoogga, lagu aasay fanaanadii caanka ahayd Faaduma Cali Nakruuma oo ka mid ahayd fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed, taas oo maalin ka hor ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Fanaanadda ayaa ku geeriyootay isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, iyada oona maalmihii aanu soo dhaafnay la xanuunsanaysay xanuunka coronavirus. Fanaanadda ayaa qaaday heese badan oo isugu jira jaceyl iyo Waddani, waxayna ka tirsanayd kooxda Waaberi. Sidoo kale marxuumadda ayaa waxay ka qayb ahayd riwaayado badan oo si weyn bulshada Soomaaliyeed ugu dhex faafay. Faadumo Cali Jaamac Nakruuma ayaa intii aysan fanka ku soo biirin waxay ka mid ahayd ciidamadii xoogga dalka. Aaska marxuumadda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah. Agaasimaha kooxda Waaberi Yuusuf Xaybara iyo fanaan Cabdulaahi Xalwiiste ayaa sidan sheegay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu maanta joognaa oo aanu halkan xabaalaha isbitaalka Xooga ku duugnay fanaanadeennii weyneyd, wadaniyad Soomaaliyeed, Faadumo Cali Jaamac Nakruumo, oo aad wada garanaysaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Shalay bay ku geeriyootay magaalada Muqdisho, isbitaalka Martiini, uguna geeriyootay xanuunka COVID-19 ama coronavirus oo ku dhacay. Ilaahay naxariista janno waxa ka waraabiya Faadumo. Waxaan uga tacsiidaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii ay isku dhowaayeen, kooxda qaranka ee Soomaaliyeed ee Horseed ee ciidanka militariga oo Faadimo 64-kii, iyo sidoo kale kooxda hobolada qaranka ee Waaberi oo muddadii dambe ilaa toddobaataniyadii ay Faadimo dib ugu soo biirtay oo la shaqaynaysay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan iskugu nimid fanaanadda weyn oo qaaliga ah Faadumo Cali Nakruumo ayaa naga geeriyootay. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uga tacsiyeynayaa, Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Khaas ahaan waxaan u tacsiyeynayaa fanaaniinta qaranka, khaas ahaan fanaaniinta Waaberi, khaas ahaan fanaaniinta Horseed.
Cabdishire Jaamac oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa tacsi u diray Ehelkii iyo qaraabadii marxuumad Nakruuma.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo xaalad kastay ku sugan tahay. Waxaan gaar ahaan u tacsiyeynayaa qoyskii iyo ka baxday. Waxaan sidoo kale si gaara ugu tacsiyeynayaa hobollada Waaberi oo ay si gaara uga baxdo, saaxiibo dhow ay ahaayeen. Taariikhdii Faadima Cali Nakruma, taariikhdeedu daqiiqado laguma soo koobi karo, balse waxaan Allaha awoodda ka baryaynaa inuu Jannatulfardowsa uu ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaan uu ka siiyo.
Wakhtigii burburkii, Faaduma Cali Nakruuma, Allah u naxariistay, ayaa inta badan waxay ku nooleed dalka dibaddiisa, iyada oo horraantii sanadkii 2018-kii ku soo laabatay magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa caawa shaacisay kiisas hor loo ah xanuunka dilaaga ah ee coronavirus ama COVID-19. Wasaaradda ayaa sheegtay in 24-kii saacee ugu dambeeyey korona laga helay gudaha dalka dad gaaraya 229 qof, oo 117 ka mid a ay joogaan gobolka Banaadir, halka inta kale ay kala joogaan Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wasaaradda ayaa sheegtay in cudurkan ay u geeriyoodeen saacadii lasoo dhaafay 8 ruux, halka ay ka bogsadeen 14 ruux. Halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Safiirkii waddanka Talyaaniga u fadhiyey Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Kongo ayaa lagu dilay weerar ka dhacay bariga dalkaas, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga. Luca Attanasio ayaa maantoo Isniina ku dhintay isbitaal la dhigay kadib markii kolonyo gaadiidka Qaramada Midoobay ah oo ku safrayey lagu weeraray meel ku dhow magaalada Gooma, sida lagu sheegay bayaanka. Kolonyada ayaa lagu soo warramay inay lahayd hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee magacooda loo soo gaabiyo WFP. Askari booliis ah oo u dhashay Talyaaniga oo la safreeyey kolonyada iyo qof kale oo saddexaad ayaa la soo tabiyey in sidoo kale halkaasi lagu dilay. Weerarkan ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa iskuday afduub, sida ay ku warrameen saraakiil ku sugnaa meela halkaasi u dhow. Ugu dambayntii, baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa ku baaqin maxkamad la soo taago madaxweynaha dalkaasi. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay sheegeen maxkamad la soo taago madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani maantoo Isniin ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dalkaas waxa ay ku tilmaameen madaxweynaha dalkaasi inuu galay khiyaano qaran kadib markii uu heshiis ku meel gaar ah uu la galay hay-adda atomikada adduunka. Xubnaha baarlamaanka ayaa waxay sheegeen heshiiskaasi uu ahaa mid lagu qiyaamayo dadweynaha reer Iiraan, waana sababta keentay in qaar ka mid ah xildhibaanada ay codsadaan in madaxweynaha lagu soo oogo dembi ah khiyaano qaran. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii caawa aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.